Bay qaadaa. Waxaa ka mid ah istikfaarta faa'iidooyinkeeda, waxaa ka mid ah adduunkaa lagu barwaaqoobaa, hadday bulsho tahay, hadduu qoys yahay, hadduu shaksi yahay, barwaaqo adduunyo ayay furo u tahay. Qur-aanka kariimku meelo badan buu ku tilmaamay roob inuu da'o oo samada naxariisteeda la helo, in carruur iyo xoolaba laysa siiyo, in aseendooyin iyo beero waaweyn iyo biyo qulqulaya webiyaal laysa siiyo iyo ilo muxuu ilo biyo ah. Waxaasoo dhan waxaa furo u ah istikfaarta. Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyi asalaatu wasalaam waa kii lahaa: faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara. Qowmkaygii rabbiyo waxaan ku idhi, war Ilaahay dembi dhaaf weydiista, Alla waa midka dhaafidda badane. Haddaad Ilaahay dembi dhaaf weydiisataan maxaad helaysaa? Yursil isamaa'a calaykum midraara. Samadii buu Ilaahay idiin soo diray, waa roobkii iyadoo dararsan, dhibicdii iyo roobkii oo isdaba jooga oo aan kala go'aynin baa laydiin soo fasaxayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Haddii roob la helo barwaaqaa imaan, soo maha? Dhulkuna wixii ku jiray buu soo saaraya. Kadibna bini aadamku markuu ladnaado oo barwaaqo helo maxaa ka dhalanaya? Xoolihii waa helayaa, waana dhalayaayo, wuu tarmayaa. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Alle wuxuu idiin siyaadinayaa oo idin siinayaa xoolo iyo carruur. Wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Aseendooyin iyo beero waaweyn iyo webiyaal qulqulaya, waxaasoo dhanna waa laydin siinaya. Maxaad ku helaysaan waxaasoo dhan? Soo barwaaqo adduunya maaha? Haddaad dhibicdii korna hesho, dalaggii hoosena soo baxo, xoolihii tarmaan, bini aadankii tarmo, soo barwaaqo adduunya maaha? Furaheedu muxuu yahay? Istakfiruu rabbakum. Waa istikfaarta waa leanna waxa weye istikfaartu markii bini aadamku uu intaa isku helo waxaa ka dhalanaya marka bini aadamku wax la yidhaahdo inuu xoogaysto. Quwadda bini aadamka iyo insaanka quwaddiisu markaasay imaanaysaa. Horumar baa imaanaya, xadaaraa imaanaysa, horumar muxuu ahaa waxaan awood milatary baa imaanaysa, awood bini aadam baa imaanaysa, aqoontii baa imaanaysa, awoodtii caqligaa imaanaysa. Quwa iyo awood buu marka bini aadamku yeelanaya. Waa midda aayadda kale Ilaahay ka cabiray tabaaraka wa tacaala oo uu leeyahay Nabiyullaahi Huud calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wassalaam: wayaa qowmi istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yursil الsamaa'a calaykum midraara wayazidkum quwatan ilaa quwatikum, wayazidkum quwatan ilaa quwatikum. Ilaa Nabiyullaahi Nuux calayhi wacalaa nabiyullaahi Huud qowmkii loo diray Caad, dadka Ilaahay abuuray kuwa ugu xoog badan bay ahaayeen, oo xooggoodu intuu xajabiyey iyo jidhkoodu intuu leegyahay, waa kuwii dhihi jiray: man ashaddu mina quwa. Huudow, horta yaaba naga xoog badan ba annaga, Ilaahna noogu goodiyeysa, rabbigan aad leedahay wuu idin baabi'inaya, horta yaaba naga xoog badan ba. Nimankii noocaaba wuxuu leeyahy: war xooggan iyo awooddan aad haysataan mid kaluu Ilaahay idinku dari, xoog kalaa laydin siinaya, awood kalead helaysaa, Ilaahay dembi dhaaf weydiista. Sidaas daraaddeed baa sirta inaga maqan baa waxay tahay, bini aadamku markuusan ogayn asraarta kownka iyo sunanka Ilaahay ee kownka iyo qawaaniinta kownka uu ku maamulo, keliya wuxuu rumaynayaa maaddaduu rumaynaya, keliya wuxuu ictimaadayaa xooggiisa iyo wax soo saarkiisa iyo quwaddiisuu ictimaadaya. Laakiin jidad gaaban oo awoodda iyo horumarka iyo xadaarada iyo lagu gaadhi karo oo Ilaahay tabaaraka wa tacaala inoo sheegay baa jira. Waxaa ka mid ah istikfaarta. Haddii uu mujtamacu badiyo, Ilaahay awooddaasuu isiiya. Wakadalika qoyska, wakadalika ruuxa keligii ah.
Ilaahay tabaaraka wa tacaala ballanqaad uu sameeyey waay. Waxaa ka mid a oo Qur-aanka Kariimka inoo tilmaamay faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid a almataacu alxasan, raaxayn adduunyo, adduunkan in lagu raaxeeyo. Iyadana waa ka Rabbi tabaaraka wa tacaala Qur-aanka inoogu sheegay: kitaabun uxkimat aayaatuhu uma fusilat min ladun xakiimin caliim, min ladun xakiimin khabiir, anlaa tacbuduu ila Allaha inanii lakum minhu nadiiru wabashiir, waan istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi yumatickum mataacan xasanan ilaa ajalin musamaa wayu'ti kula dii fadlin fadlah. Ilaahay dembi dhaaf weydiista oo u laabta, wuu idiin raaxaynayaa raaxayn wanaagsan. Kadibna ciddii dheeraad la timaada, dheeraadkiisaas Ilaahay buu siinayaa abaalkiisa. Maxaa laga wadaa istikfaar iyo towbad la imaada? Waa laydiin raaxayne. Bimacnaa wax weeyaan, wax kasta oo keeni kara inaad nasataan ood raaxaysataan ood degtaan ayaa laydin siinaya. Ammaankii baa laydin siinaya, amni baa laydin siinaya, leanna amnigu waa raaxada iyo xasilloonida asaaskeeda wey. Ammaan baad helaysaan, midnimaad helaysaan, caafimaad baad helaysaan, leanna ruux hadduusan caafimaad qabin raaxo ma jirto. Saas daraaddeed ba istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaalaha lagu ilaaliyo caafimaadka lagu ilaaliyo, oo ruuxu uu isaga muxuu kaga xirsi xidho yacni wax cudurrada. Marka waa lagu raaxayn, caafimaad baa lagu siin. Raaxadii waxaa ka mid a adduunyadaasi baahidaada aad qabto in la daboolo oo khalqiga aan lagu baahinin, wax kugu filan ood ku noolaato in lagu siiyo. Raaxadii waxaa ka mid a ama raaxayntii waxaa ka mid a in qalbigaaga la dejiyo, qalbigu kuu xasilo oo aad qalbiga ka dareento qanacsanaan iyo xasillooni iyo deganaansho iyo walwa iyo walbahaar la'aan. Sidaas daraaddeed yumatickum mataacan xasanan, wax walbaa soo gelaya, ilaa ajalin musamaa, waa inta adduunyadaad joogto. Adduunyada haddaad dhaaftana dee wixii aad camal la timid baad abaalkiisa leedahay. Istikfaartii iyo towbaddii wada socda oo asoon soo tilmaannay dembi dhaaf weydiiso, khaladkana ka noqo, ayaa fura u ah iyadana faa'iidooyinkeeday ka mid tahay. Saas daraaddeed baa wuxuu leeyahay Sheekh Islaam Ibnu Taymiya caleyh raxmat ullah: fabayana ana man waxadahu wastakfarahu matacahu mataacan xasana ila ajali musamaa, waman camila bacda dalika khayran zaadahu min fadlihi. Waxaa ka mid a faa'iidooyinka istikfaarta, waxaa ka mid a Qur-aanku sheegay. Soo aayadaha aan soo sheegnay waxay tilmaameen wixii khayr iyo wanaaga in istikfaarta lagugu siinayo. Ayib, wixii dhib ah ee kugu imaan lahaana istikfaartaa lagaaga dafcinaya. Iyadana Rabbi wuxuu ku sheegay fii suurati Alanfaal: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Alle ma uusan ahaanin mid cadaabaya ayagoo dembi dhaaf weydiisanaya. Isagoo addoonku Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayo oo khaladka ka noqonayo, astakfirullah ku haya, la cadaabi maayo. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo oo astakfirullah un baan ku haynaa, haddana waa rafaadnaya. Leanna astakfirullaahidu iyo markaad Ilahay dembi dhaaf weydiisanayso waa inay israacsan tahay. Istikfaarta waxaanaan soo sheegnay ee Qur-aanku sheegayo ka dhalanayso midda carabka keliya maaha, midda uun adow mashquulsanoo maskaxdaada iyo dareenkaagu maqan yahay carabkaagu iska daldalmaya maaha. Waa mid qalbigaaga iyo carabkaagu israacsan yahay, kadibna noloshaada ay raacsan tahay.
Laakiin haddaad astakfirullaahi maantana ku hayso, haddana waxa weeyaan qalbigaagii maqan yahay, sax waa dikri, dikri waa laguu qoraya, laa ilaaha ila allahu iyo subxaana allah iyo alxamdu lilah iyo xataa haddii qalbigaagu maqan yahay carabka waa la qori, laakiin kaamil ma aha. Midhihii loo baahnaayee kaamilka ahaana kama dhalanayo. Istikfaartan markaa qur-aanku ka hadlaye laga hadlayo ama adkaartan qur-aanku marka la leeyahay waxaasaa ka dhalanaya, waa marka loo sameeyo si kaamil oo dhammaystiran, sidii la rabay marka loo sameeyo. Adiga marka haddii aad istikfaarsanayso ama aad badinayso, haddana waxyaalaha la sheegaya aada la'dahay, adiga inaad istuhunto wey. Marka adaa si wax kaa yihiin, istikfaartaadaa si wax ka yihiin, dikrigaagaa si wax ka yihiin, cibaadadaadaa si wax ka yihiin. Allah soo qur-aanka inooguma sheegin salaaddu inay ruuxa xumaanta ka celiso? Ina asalaata tanhaa cani alfaxshaa'i waalmunkar. Salaaddu ruuxa tukanaya dembiyada xunxun iyo wixii la inkirayoo aan fiicnayn oo dhan bay ka celisaa, salaaddu ka xakamaysaa. Ayib, shantii salaadood waan tukanayaaye ma ii xakamaysa? Marka waa anigan qasanayo oo qabyaaladda iyo qashinka iyo xaaraanta cunahayo, waxba u aaba yeelayn, haddana shanta salaadood waan tukanaya, ma iiga celiyaan? Salaaddu ma ii xakamayso? Macnaheedu waxa weeye salaaddii ku xakamayn lahayd ma aha middaad tukanayso, waa mid kale, soo ma? Istikfaartan markaan aan ka hadlaynaay waa mid qaabka loo samaynayo ay tahay qaab israacsan, qalbigii, carabkii iyo xubnihii. Cadaabka markaa wax kastoo cadaab oo imaanaya oo ruuxa ku imaanaya, istikfaartu way ka hortegaysaa, sabab Ilaahay uu ku baajiyey noqon. Laba weeye cadaabku, haddana mar labaad laba kale waa. Mar waa labo, mar waa cuquubo ku haysata oo in lagaa qaadaad u baahan tahay, marna waa mid soo socoto in lagaa celiyaad u baahan tahay. Mar labaad cadaabka qur-aanku sheegay laba siba waa ugu yimaadaa addoommada. Mid samaawi baa la yidhaahdo, toos xagga alluu kaaga imaano, isagoon cidna soo marin oon cidla la soo marin inbuu kugu dhacayaa. Midna addoommada laguu soo marinayaayoo lagugu sallidaya, cid kaa xoog badan in lagugu sallido oo cadow lagugu sallido oo xoolahaaga la qaato oo adiga lagu dilo, carruurtaada la dhibaateeyo oo diintaada la dhibaateeyo oo khalqiga qaar ka mida laguu soo isticmaalo, waa nooc cadaabka ka mida. Qur-aankuna cadaab buu ka dhigay, meelo badan buuna ku tilmaamay inay tahay uu cadaab yahay. Maalan Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay jabkii saxaabada qaarkood dagaallada qaarkood ka soo gaadhay ayaa wuxuu ku yidhi: ina aladiina tawallow minkum yowma altaqa aljamcaan inama istazallahum ashaytaanu bibacdi ma kasabuu. Shaytaan baa simbiririxiyey waxay kasbadeen daraaddeed. Shaydaanka waxaa loogu salliday waxay kasbadeen. Awalamaa asaabatkum musiibatun qad asabtum milayha qultum ana hada qul huwa min cindi anfusikum. Cadowgiinnu inuu idinka adkaado oo goobtaa laydinku laayo oo laydinkaga reeyo maxaa keenay? Markay isweydiiyeen oo yidhaahdeen say ku dhacday, waxaa la yidhi idinka naftiinna agteeday ka ahaatay, idinkaas sabab u ah. Soo maaragti? Marka wax weeyaan mar dembi adiga aad gashay waay, dunuubta bini aadamku uu gelayo ayaa cadaabku ku imaanaya. Dembigii cadaabku ku imaanayay haddaad ka noqoto ood istikfaar la timaado, sababtii cuquubada keenaysay baad meesha ka saartay, sidaasaa marka cuquubadiina meesha uga baxaysaa. Saas daraaddeed baa culimmadu waxay yidhaahdaan cuquuba ma dhacdo ilaa dembi bay ku dhacdaa, lamana qaado ilaa towbad baa lagu qaadaa. Cuquubaadka waxaa ka mid ah oo bulshada ku dhaca Allah tabaaraka wa tacaala in laysku sallido muslimiinta dhexdooda, cadow bannaanka ka yimid lagu sallido oo lagu ciqaabo.
Ama iyaga dhexdooda laysku ciqaabo waa nooc cadaabka ka mid a. Allah wuxuu yidhi tabaaraka wa tacaala: qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaban min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyacan wayudiiqa bacdakum ba'sa bacd. Alla waa midka awooda inuu cadaab kor idinkaga keeno ama lugaha hoostooda idinkaga soo saaro ama intuu idinka dhigo koox koox iyo guruubyo iyo qabaa'il in laysku kiindiro. Marka in laysku kiindiraayo waa nooc cadaabka ka mid. Kii kor ka imaanayey iyo dhulka hoostiisoo laynagaga soo baxo iyo innagoo laysku keendiro, kulligood waa wada cadaab, soo ma? Waa cuquubo alla wa. Cadowgaagoo ku jabiyo oo ku qabsado oo ku addoonsado oo ku gumaystana waa cadaab. Addoommada jinka iyo insiga iyo isha iyo in lagugu sallidaayo waa nooc cuquubo ah. Cuquubaadkaasoo dhan, ka toos xagga Alle uga imaanaya iyo midka addoommada lagu maray ee addoommada lagugu sallidayo, kulligood marka laysku daro, Allah tabaaraka wa tacaala wixii ku haystana wuxuu ku qaadaa, wixii kugu soo socdana ku baajiyaa istikfaarta. Waana macnaha aayaddu tilmaamayso: wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ayaga oo xaaladda ay Ilaahay dembi dhaaf weydiisanayaan, Allah tabaaraka wa tacaala ma cadaabayo. Cadaabka ama midka samaawiga tooska ha noqdo ama ha noqdo midka addoommada kuu soo maraya ee lagugu sallidaya ha noqdo. Taa markaynu ka nimaadno, faa'iidooyinka waxaa ka mida istikfaarta. Dembiyada markuu addoonku uu galo oo uu dembaabo, meesha ugu horraysay dembigu saameeyo uguna khatarsan waa qalbiga, waana xarunta jidhka laga maamulo waayo. Waa meesha hadday hallowdo nolosha ruuxu hallaabayso, hadday hagaagtana nolosha ruuxu hagaagayso, waa qalbiga. Saamaynta ugu horraysa dembigu wuxuu ku yeelanayaa qalbiga. Qalbiguu mugdiyeynayaa, wuu daxalaynayaa, wuu wasakhaynayaa. Istikfaartuna saamayntii dembigu qalbiga u geystay bay ka dhaqaysaa. Nabigeennu sala allahu calayh waalih wasalam, xadiidka Abi Hurayra, wuxuu leeyahay: ina almu'mina idaa adnaba danban, mu'minku markuu dembaabo dembi, kaanat nuktatun sawdaa fii qalbihi, dhibic madow baa qalbigiisa ahaanaysa, yacni bar madow baa qalbigiisa ku dhalanaysa. Fain taaba wanasaca wastakfar, hadduu dembigii ka noqdo oo ka baxo, ka go'o, oo Ilaahay dembi dhaaf weydiisto, suqila qalbuhu aw saqula qalbuhu, qalbigiisii marka waa la soofaynaya, waa la nadiifinayaa, daxashii iyo xumaantii wasakhdii qabsatay baa laga tirayaa. Qalbigu marka wuxuu soo ceshanayaa iftiinkiisii iyo awooddiisii iyo socodkii daacada Ilaahay u socday, khayrka u socday, awooddii baa loo soo celinaya iyo iftiinkii. Ayib, hadduu sii watana oo uusan soo noqonin, wain zaada zaadad buu nebigu sal alla alay waslam. Xumaantii hadduu sii siyaadiyo sii wato ka soo noqoninna, dhibcihii baa ziyaadaya, daxashii iyo xumaantii qalbiga ku dhalanaysa markaa kordhaysa iyaduna, ilaa ay qalbiga oo dhan qabsato oo qalbigu wada madoobaado. Nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: dalika alraan aladii dakarahu allahu fi lqur'aan, kala bal raana calaa quluubihim ma kaanuu yaksibuun. Waa middaa Ilaahay qur-aanka ku sheego uu yidhi qalbiyadooda waxaa daboolay wixii ay kasbadeen. Haddii qalbigaagu madoobaado oo daxalaystana, dee markaa adiga khayr kala fogaatee, qalbigaagu marka wuxuu noqonayaa xarun shaydaanku uu fadhiisto. Dikrigii iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo wixii o dhan baa ka baxaya. Kadib wuxuu jeclaanayaa xumaanta, wanaaggii iyo khayrkiina wuu ka xajiimoonayaa, waa ka cararayaa. Ma'wa shayaadiin buu marka qalbigaagu noqonaya. Marka istikfaartu qalbigay nadiifisaa, xumaantii qalbigaaga gashay bay ka daahirisaa, awooddii iyo iftiinkii iyo wanaaggii bay qalbiga u soo celisaa. Fawaa'iddeeda ayay ka mid tahay. Antaa ku gaabsanno fawaa'idda marka la soo koobo.
Adduunka markaynu joogno laba shay baa inoogu muhiimsan. Waxaan rabno wanaagana inaan helno, wixii ina dhibayeen ka baqaynana in laynaga qabto oo laynaga ilaaliyo. Jalbu lmanfaca wa dafcu lmadara, dhibkana in lagaa celiyo, wixii dheef iyo wanaagana in lagu siiyo. Intaba Qur-aanku wuxuu sheegay istikfaartaa furo u ah. Ma rabtaa wanaag adduunya, wanaag aakharo? Istikfaarta badso. Ma rabtaa in dhib adduunya dhib aakharaba lagaa ilaaliyo? Istikfaarta badso. Saas daraaddeed bay khayr adduunya mid aakharay furo u tahay, xumaan adduunya mid aakhara in lagaa ilaaliyana xirsi xidh bay u tahay. Aanu nimaadno qaababka loo istikfaarsado. Waxaan rabnaa inaan istikfaarsanno. Qaabkeenu istikfaarsanayno? Siyaabo fara badan bay Qur-aanka ugu soo aroortay, sunnada nebigana ugu soo aroortay sal alla alay wasalam. Siyaabaha ay ku soo aroortayna way kala fadli badan yihiin. Waxaa ugu fadli badan siiqada loo yaqaano sayid ulistikfaar, istikfaarta sayidkeeda, waana midda Imaamu Albukhaari iyo keyrkii uu soo saaray min xadiidi Shadaad ibni Aws. Wuxuu yidhi nebigu sal alla alay wasalam: sayid listikfaar, istikfaarta sayidkeeda ugu fadli badani waxa weeye waa siiqadan: Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa anta, khalaqtanii wa ana cabduka, wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istatacت, abuu'u laka binicmatika calaya wa abuu'u laka bidanbii, faghfir lii fainahu laa yakfiru adunuuba ilaa ant, acuudu bika min shari ma sanact. Intaasi waa istikfaarta ugu fiican. Waxay ka kooban tahay inaad Rabbi u qirto rubuubiyada. Allahuma anta Rabbii, Allow Rabbigay baa tahay, adaa ii abuuray, adaa ii leh, adaa i maamula, adaa ii taliya, adaa i barbaariyey, adaa gacanta igu haya. Allahuma anta Rabbii, laa ilaaha ilaa ant. Waa cibaadadii. Cid xaq lagu caabudo ama aan caabudi ma jiroon adiga ka ahayn, waa xaquu kugu lahaa. Khalaqtanii, waad ii abuurtay, adaa ii abuuray, waa asalkaagii, xaggeed ka timid? Wa ana cabduka, addoonkaagii baan ahay, adig keligaa baan addoon kuu ahay. Wa ana calaa cahdika wa wacdika, ballantii aan kula galay iyo yaboohaagii baan ku dul sugnahay, ma stadactu, intaan kari karo. Ilaahu ballantii baan ilaalinayaa intaan kari karo. Ilaan ballan baad Rabbigaa la gashay, soo maa? Innagoo muxuu ahay aan layna abuurinba, dhabarka aabbaheen Aadam inta laynaga soo ururiyey ya ayaa Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu yidhi: alastu birabbikum, soo Rabbigiin ma ihi? Markaasaa waxaan nidhi: balaa, Rabbiganna waa tahay. Cahdigaas aan horay u qaadnay ayaa waxaad leedahay Rabbigu cahdigii iyo ballantii aan qaaday intaan kari karo waan ku dul sugnahay. Kadibna abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaahu nicmada aad iigu nicmaysay baan kuu qirayaa. Wax alla waxaad nicmo isiisa waan qirsanahay. Wa abuu'u laka bidenbii, dembigaygana waan qiranayaa. Maxaad qirtay? In laguu nicmeeyey. Nicmadii meeshii la rabay inaad ka shukrigana inaad ku qaabishay dembi ku qaabishay. Fakfir lii, Ilaahu ii dhaaf, waa qirsanahay. Innahu laa yakfir adunuuba ilaa anta, dembi cid kale ma dhaaftee, meel kalena lama aada, Ilaahu dunuubtaydaa ii dhaaf. Acuudu bika min shari maa sanactu, Ilaahu waxaan sameeyey sharkiisaan magankaaga ahay. Dembiyada aan galay wixii ka dhalan lahaa oo shar ah, Ilaahu magan baan kaaga ah. Waxay ka mid tahay adkaarta la akhriyo subaxdii iyo galabtii, oo nabigeennu wuxu uhi sal alla alay wasalam, markuu galab gaadho Ruuxii akhriya oo dhinta jannaduu gelaya. Subaxdii ruuxii akhriya oo ku dhintana jannaduu gelaya. Istikfaarta ugu fiicani waa taas, sayidul istikfaar.